Waaw waaw, Ogaal Raadiyo waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha loo, waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay war. Waxaanu caawa idiin hayno, waxaan idiin soo diyaariyey idiinla soo gudbinaya Xasan Cabdulaahi Cumar Karate.
Mahadsanid Faadumo Cismaan Xirsi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka aan ka helayna magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in la soo gebagabeeyey dhismihii guddi kumeel gaara oo wadahadal dheer oo qaatay maalmo badan oo u dhexeeyey huwanta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaa la isla gorfeeyey baahida loo qabo maamul kumeel gaara oo tiradoodu tahay 11 xubnood oo loo magacaabay guddiga sare iyo 25 xubnood oo guddiga hoose ah oo maamuli doona magaalada. Guddiyadan ayaa shaqadooda lagu sheegay inay sii wadi doonaan inta loo samaynayo maamul rasmi ah, ayna sii wadi doonaan guddigani howlihii ay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Dhismaha maamulka ayaa wuxuu ka kooban yahay 25-ka xubnood ee guddiga ah: ammaanka, dhaqaalaha, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo gargaarka. Guddiyadan ayaa leh guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, waxaana ka mid ah hoggaanka guud ee guddiga ayaa waxaa loo magacaabay Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hoggaan ku-xigeenka ayaa waxaa loo magacaabay Yaasiin Raadeer. Hoggaanka amniga ayaa waxaa loo magacaabay Ismaaciil Saxardi. Hoggaanka garsoorka iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa loo magacaabay Cabdinaasir Seeraar. Hoggaanka maaliyadda ayaa waxaa loo magacaabay Muuse Gaab. Hoggaanka samafalka iyo hay-adaha ayaa waxaa loo magacaabay Abi Yuusuf iyo 5 xubnood oo guddiga ka mid ah. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dadka ku dhaqan magaaladu ay ka soo kabanayaan cabsidii badnayd ee la soo deristay bilihii u dambeeyey. Magaalada ayaa u muuqata inay gelaysa neecaw nabadeed iyo horumar dhanka ammaanka ah, waxaana la abuuray ciidamo gaar ah oo isugu jira dharcad iyo koofiyad guduud, waxayna gacan bir ah ku qabteen ammaanka magaalada. Waddo kasta oo aad martid waxaa qulqulaya ciidamo fara badan. Ilaa iyo intii la howlgeliyey ciidamadan ayaanay jirin dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada, waxayna ku guulaysteen inay soo qabqabtaan rag ka mid a Al-Shabaab, kuwaasoo qorshaynayay inay ka geystaan magaalada falal ammaan darro ah. Raggan ayaa laga soo qabqabtay guryo ay ku dhuumaalaysanayeen kadib markii ay ka war heleen ciidamada ammaanku. Waxaana dib u furmay isku socodkii gaadiidka degmooyinka iyo tuulooyinka ku xeeran magaalada Kismaayo. Dhanka kale, goobaha muhiimka ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga bilaabay dayactir xawliya, sida xarumaha dawladda, madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, oo lagu wada in toddobaadka soo socda ay ka soo degaan wafuud caalamiya oo dhowr diyaaradood ku kala imaanaya. Wafuuddan ku soo foolle magaalada Kismaayo ayaa waxay gogol xaar u yihiin Shirweynaha maamul u samaynta Jubbooyinka oo toddobaadada soo socda lagu soo gebagabayn doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dekedda caalamiga ayaa howlaheedii dib u bilowday, waxaana ku soo xidhay doomihii ugu horreeyey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kagana dooday dhowr arrimood oo hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ay maanta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka sare ee baarlamaanku ayaa waxaa xildhibaanada loogu qaybiyey dukumentiyo khuseeya xeer hoosaadyo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada maanta isugu yimid fadhigan ayaa waxay gaarayeen 250, waxaana inta badan xildhibaanadu ay ka doodeen dib u dhaca ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo aan weli la horkeenin baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambayntii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlay kulanka ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka codsanayaan in ra'iisul wasaaraha cusub 2 maalmood gudahood lagu horkeeno guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdi uu hoggaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo maanta booqasho ku tegey degmada Eyl ayaa caawa u hoyday halkaasi. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Injineer Maxamuud Caydiid Dirir iyo wasiirka caafimaadka Doctor Cali Cabdulaahi Warsame. Wafdiga ayaa saaka aroortii hore ka ambabaxay caasimadda Puntland ee Garowe, waxayna ku aadeen iyadoo deegaanada ay marayeen ay roobab mahiigaani ka da'ayeen xalay goor dambe ilaa iyo waaberigii saaka. Madaxweynuhu inta uu joogo Eyl wuxuu soo indha-indhaynayaa xaaladda deegaanadaas, wuxuuna la kulmi doonaa shacabka iyo waxgaradka deegaankaasi. Dhegaystayaal, war waxaannu caawa idiin hayno intaas ayuu ku dhan yahay.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalasiyo, sida qaansa lagu dhigay. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalasiyo, sida qaansa lagu dhigay. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, marna soo dhaceene, laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka.
Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayaha lowsaan toddobaadkii horeba idinka ballanqaadnay dooddeennu caawa waxay ku salaysan tahay arrimaha Jubbooyinka iyo weliba maamulka ku-meelgaarkee loo sameeyey magaalada Kismaayo iyo aragtidiinna ku wajahan xaaladaha Jubbooyinka.
Aan gaarsiiyo waxa weeye dowladda Soomaaliyeed hadda federaalka ee dhawaan lagu magacaabay magaalada Muqdisho lagu caleem saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadaladii kasoo yeedhay runtii aad baa Soomaali oo dhan uga xanaaqday ugana gilgilatay. Waxaana laga filayay runtii maadaama madaxweyne Soomaaliyeed yahay ummadda inuu cadaalad sinaan iyo hadal siman oo ummadda iyada siman tahayna kula hadlo. Hase ahaatee taas lagama filayn, lagamana arkin ilaa haddana waxaa boolajaasu ka bixiyey ma jirto. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Jubbooyin kasoo jeeda inay isku tashadaan oo aayahooga ka tashadaan, iyaguna maamulkooga suuban ay si cadaalada ku qaybsadaan. Aad baan ugu mahadsan tahay Xasan Kaarti.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Cultural stationka.
Oo la xiray dadkii deganaa Kismaayo. Intii taqaan baa taqaana, reer Kismaayo way yaqaanaan si ay wax u dhistaan, maamulna way yaqaanaan, dad weligood jireena ahaayeen. Waana gobol Kablalax uu leeyahay gobolka Jubbada Hoose. Marka Jaalax madaxweyne, habeen dhaweedna waa lagu yiri, haddana weli waa ku leenahay haddaan nahay dadka u dhashay gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxdeeda Kismaayo. Waxaan kaa rajeynaynaa inaad apologize siiso, gacana nagu siiso dowladda aan dhisanay magaalada Kismaayo. Waa ka baxay.
Walaal, magacaa?
Waxaa la yidhaahdaa Aamina Bulxan Maxamed.
Ha, waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Reer iyo mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha Jubbooyinka. Waxaad naga soo tiigsan kartaan khadka telefonka ee 4165882472. Doodeennu waxay ku salaysan tahay arrimaha Jubbooyinka. Magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa isu diyaarinaysa sidii ay u martigelin lahayd shirka lagu soo unkayo gobollada Jubbooyinka. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum walaala, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Alberta, magaalada Fort McMurray.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliimo Xasan Gasle.
Xaliima, soo dhawow.
Waan dhawaa walaale, waan ku salaamay walaalkayga qaaliga ahaa Xasan Cabdullaahi Cumarow. Marka waxaan walaal ka hadlayaa magaalada Jubbaland la yidhaahdo.
Haye.
Walaalo, Jubbaland dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo isku dhaqan iyo isku dad iyo isku diir ah ayaa degi jiray oo haddana waa degan, layskuma jiray. Haddana dadka majority-ga ah ee kasoo jeeda Jubbaland waa la yaqaanaa. Annagu waxaanu leenahay maamul lagu soo dhisay Muqdisho, Jubbaland wax ay ka qabanayso ma jirto. Dadka reer Jubbaland ayaga aayahood ka tashanaya, ayaga dalkooda dhisanaya, ogaasiyo iyo suldaano iyo garaadyo waa joogaan. Marka waxaanu leenahay yaa faragelin lagu samaynin dowladda Soomaaliyeed. Gobol walba federaal baa u dhexeeya, nin walba asagaa isa soo maamulaya. Marka beesha meeshaas degan ayagaa ku dhamaatay dadkeeda oo kuna maal iyo ruuxda weydan, dadkaas ayaan maamulkooda ka talinaya. Marka wasalaamu calaykum. Nin maamulkaa laga hortaagaya male inta u dhalatay wadankaas ama degdegta waa lais yaqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobana soo jeedi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fartuun Waged. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya, wuuna saxsan yahay hadduu yiri dadka wanaag iyo axsaana u sameynaa. Kablalax keliya mana dego Kismaayo, Soomaali weyn dhanaad degto. Madaxweynaha ra'yigii fikradiisa hala sugo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg. Hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobana soo jeedi.
Halo, asalaamu calaykum. Xasan Karatay walaal, waa ku salaamay dhammaan adiga iyo shaqaalaha. Waxaan ka hadlayaa caawa magaalada Kismaayo iyo Jubbooyinka Hoose. Abo, waxa waaye Jubbooyinka Hoose dad baa iska lahaa run ahaantii oo mataqaana waxgarad ah oo usoo halgamay oo qaadihooda usoo cabay oo difaacday. Marka waxa weeye dowladda Xamar iyo madaxweynaha annaga waxba kama qabno runtii, laakiin in loo daayo dadka Kismaayo iskale maamulkooda iyo waxqabashadooda, ayagaa horaystay. Dowladihii hore ka horeeyeyna wax kama hadlin Kismaayo. Waxa waye meel dagaalka ragaadsaday buu ahaa, hase ahaato madaxdooda iyo waxgaradkooda iyo raggii xoreeyey waxa lay maasha Allah, Ilaahay iyagana hala garab galo, iyagaa maamulkooda dhisanaya. Jubbaland dadka degan waa la yaqaana magaalada Kismaayo, ma garatay? Marka waxa weeye Kablalaxbaa iskale. Waagi hore waxaa jiri jiray xeer Ogaadeen iyo xeer Harti baa layidhi, hase ahaata maamulkooda in loo daayo, ayagaa dhisanaya. Ilaahayna waxaan leeyahay intii xoreysay ama maamulkaas ka qayb qaadatay Ilaahay guul ha siiyo, guul iyo gacmo sare Ilaahay ha siiyo. Aad baan ugu faraxsannahay annagu. Xamar waxba nagama gelin. Dowladda iishoo dowladda hadda laleeyahay ii sheego madaxweynahana hadduu wax ka qabanayo Kismaayo, waxa welcome baan leenahay, maasha Allah, tabaarakallah. Xasan Karatay, waa ku salaama adiga iyo dhammaan shaqaalaha. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad naga soo tiigsan kartaan 4165882472. Magaalada Kismaayo ayaa lagu qulqulayaa, wafuud caalamiya ayaa gelaya, iyadoo magaalada lagu soo unkayo dhismihii dowlad goboleedka Jubbooyinka ee Gede iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Guddi ka socda dowlad goboleedka IGAD ayaa magaalada tegaya si ay u soo hubiyaan ammaanka magaalada. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gabar la yidhahda Maryam Cabdiraxmaan oo dhalatay magaalada Kismaayo.
Maryam, soo dhawow.
Walaal, waxaan ka aad iyo aad uga xumahay gabdhaha walaalahay oo ka hadlay Jubbada Hoose ma degana Kablalax keliya, Soomaali weyn oo dhan ayaa degan. Aniga hooyaday macaan ayaa ka wakiil ahaan jirtay Gaalshire, ku heysay gabadha Agoosta dhashay oo wadwaday meel kastana wareejin jirtay, kafiilka ahayd, warqadana ku laqday inay Soomaaliya gobonnimo hesho.
Hooyaday waxaa la dhahaa Faadimo Cabdi Faarax Barre, Faadimo Cabdi Bede ku magac dheh. Qof kastana kama sheekeeyo, xaqdarrana waaye waxa ay samaynayaan. Runtii waxaan waxba ka qabin oon raalli ku nahay Soomaalida meesha degan waa la wada yaqaanaa. Kaaba qabiilay leedahay, wakiilay leedahay, wax kastay leedahay. In la sheer gareeyo Kablalax keliya ma degana run ah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Doodeen ayaa waxay ku salaysan tahay sidee ayaad u aragtaan maamulka loo sameeyey gobolka Jubbada Hoose, iyadoo xarakadii Al-Shabaab laga saaray gobolka Jubbada Hoose, haatanna ay ciidamadii u sii socdaan gobolka Jubbada Dhexe oo iyadana laga nadiifinayo. Guulahaas ayaa u soo hoyday Jubbooyinka, iyadoo waa markii ugu horreysay xarumaha ganacsiga iyo hay-adihii dowladda dib loo furay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Xasan, waa ku salaamay adiga iyo baaweynta Radio Ogaal. Waa Dacsar weeye.
Daahir, soo dhawow.
Xasanow, doodaasi waa ay wanaagsan tahay sida ka muuqata, laakiin anigu waxaan odhan lahaa shacabka dhan oo hadlaya ciday doonaan ba ha noqdeen, horta shacabka deganaa loo daayo Jubbooyinka, arrimahoodana ayaga waa ka tashadeen, arrintaasaa nagu habboon. Madaxweynuhu hadduu yidhi Jubbooyinka anaa magacaabaya, laakiin gobollada intooda kale ay soo magacaabeen, wuu ku khaldanaa arrintaa ayada. Waxa weeye gobol waliba inuu soo magacaabo asagoo hawshiisa u dhamaysto, saddex gobol iyo wixii ka badan baa la yidhi federalismka la isugu yimaado. Marka waxaan qabaa dadka annagoon odhan qule hebel iyo reer hebel, dadka degan Jubbooyinka in ay ayagu ayahooda kasoo tashadaan oy magacoodaan xukunka ay doonayaan, in loo daayo oo federaalku ay u daayaan baa ku habboon iyo madaxweynuhu. Intaa wixii ka baxsan dadka odhanaya reer hebel iyo hebel baa iskale, iyaguna faraxa ka qaadin, dadka degan aynu ku ekaano. Sidaas ahaad ila quman, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Daahir. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Sababta Xasanow, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha Jubbada.
Magacaa?
Magacaygu waxaa la yihahdaa Maxamed Ismaaciil baa la yihahdaa.
Haye.
Waxaan leeyahay Jubbooyinka arrimaha hadda laga wado waa arrimo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan jecelnahay in lagu wareejiyo odayaasha degan magaalada Jubbooyinka Hoose.
Haye.
Dadka deganna waa in loo tixgeliyaa xuquuqdooda. Anigu intaasaan oga baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waxaan u salaamaya marka hore Raadiyo Ogaal. Marka labaad waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhigto arrimaha Jubbooyinka.
Haye.
Waxaan u hambalynayaa marka ugu horeysa maamulka suuban ee laga sameeyey kumeelgaarka ee Jubbooyinka loo magacaabay. Waxaan tahaniyadii hambalyo u dirayaa Axmed Islaam, taliyaha ciidanka guud ee Saxardiid. Dhammaanna waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka suuban ee maanta ka dhashay Jubbooyinka, waana federal state cusub oo kusoo biray dalka Soomaaliyeed. Taasina waxaa caddeynaysaa inay Al-Shabaab iyo qoladii qowleysatada ahayd waddanka ka baxeen. Insha Allah dhammaanna inta u hadhay Soomaaliya waa laga wada saaraya. Waxaana u sheegaya ummadda Soomaaliyeed raaskambuuniyiinta beryahan ugu dambeysa waxaa lagu soo saarayaa farta aada loogu fiiqaa, Xasanow.
Haye.
Iyadoo ay jiraan beelo kale oo ama qabaa'il kale sida Ahlu Sunna wal kale ama geeda ha noqoto ama ay gobollada dhexe ay joogtaan, oon haddana ummadda Soomaaliyeed ayna farta ku fiiqayn. Taasina waxaad u aragtaa in maaragtay yani Kismaayo ay ahayd ama Jubbada Hoose ahayd meel ummaddu ay mar walba ku hardamayaan. Iminkana uu xaqii ka dilaacay. Dhawaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah sida la shaaciyey ay IGAD shaacisay, odayaashii iyo cuqaashii waxgaradka Jubbooyin kasoo jeediyaa shaaciyeen, December inta ka horeysa in lagu dhawaaqo maamul suban oo loo dhan yahay oo dhidibadiisa loo aas. Marka guul iyo gobonimaan leenahay maamulka cusub ee nagu soo biiray.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhegeysta, hawada ku fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Maxamed Salaad. Waxaana aada ugu faraxsanahay maamulka maanta laga sheegay ee laga dhisay Jubbooyinka.
Haye.
Balse waxaa su-aal iga ah ama aan dadka su-aali lahay, ma Jubbooyinka dhanaa mase waa Jubbada Hoose oo keliya ah? Taasaan garanayn. Waxaanse aan aada ugu faraxsanahay maamulka kumeel gaarka ee laga dhisay. Waxaa jira oo kale oo Xasan oo aan ku dari lahaa meesha, Jubbooyinka waxaa degan qabiilaad aad u fara badan. Ma laha qabiil keli ah oo gooni ah. Waxaa jira qabiilaad fara badan oo dadka tima adaga, waxaa jiro dadka gooni ah ee shiiqaasha ah. Waxaa jira gabadhii hadda soo gelayda Maryam, haweeneed way haajirtay magaalada Kismaayo xabsiga ku yaalla, waa runteed. Waxay soo ahaa jirtay qof madaxa oo laga yaqaano. Marka waxa waaye qabiil waana soo baabi'iyey, dhibaatuuna gaarsiiyey. Maanta Soomaali ha israacdo ayay taagan tahay. Ma aha in qolo gooniya lagu xagliyo.
Soomaali waxaan leeyahay giddi ha israacdo, mid Allah ka dhigo, saasaan ku ducaynayaa, giddigoodna ha israacdo insha Allahu tacaalana way hirgeli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Maxamed Jeeri. Gobolka Jubbooyinka maamulka loo sameynayo waa saddex gobol. Dadkiina hadda nagu soo biiray ee aan aada ula socon, saddexda gobol waa gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ayaa maamulka loo samaynayaa. Qabiil gooniyana maamulka ma samaysanaya ee beelaha Soomaaliyeed ee wadadega Jubbooyinka oo dhan ayaa maamulka samaysanaya. Waxaana loo samaynayaa si cadaaladi ku jirto. Waa sida maamulku uu ku soconayo. Waxaa loo samaynayaa deegaanka dadkii iska lahaa ayaa wax ka noqonaya. Waa ayaga ayaa ka xoreeyey xarakadii Al-Shabaab oo muddo 3 sano ah ay dagaal kula jireen. Haddaba gobolka Jubbada Hoose oo maamulkiisii ugu horreeyey kumeel gaarka ahayd ee sameeyey ayna soo noqotay nabadgelyadii, ciidamo lexaadle ay joogaan magaalada oo loo sameeyey ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada kumaandooska ee koofiyad gaduudda ah oo jidka roonda roonda u maraya ayaa nabadgelyadii wada sugay. Intii ay ciidamadaasi magaalada wada galeen haba yaraatee wax dhacda ah oo ka dhacday magaalada ma jirto. Dadka deegaanka ayaana wada samaysanaya maamulka oo wuxuu u dhan yahay Soomaalida deegaanka degto oo dhan, kuma salaysna qabiil. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka oo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Garatee, waa salaaman tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha kula shaqeynayo o dhan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maana Muuse Weheliye, waxaana kasoo wacayaa magaalada Toronto.
Maana, soo dhawow.
GTA. Marka aniga Xasanow, haddaan ka hadlo ra'yigayga, waxay ugula qunaan lahayd annaga dadkeena qurbaha joogo oo farinjeeradeena maaragtay hadduu Alla ku run yahay raashinka nooga buuxo, inaan maaragtay dalkaas Soomaaliya dadka masaakiinta ee joogo inaan annaga dab ka shadno oo aan maaragtay isheegan aan highlight garayno problemska ee qaladaadka ay dadka kaletood ee maaragtay annagana lamid ee Soomaalida ay samaynayaan, inaan annaga highlight ku samayno. Waxaa ka wanaagsanaa lahayd, ma xuma in laisla hadlo oo si dimuqraadiya wax laisugu sheego, laakiin caadifada iyo qabiilka.
Maana, maxaad qoonsatay ama ku jirtaa khadka? Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga koobana soo jeeda. Maana nagu soo celi telefonka haddii aad awoodda mar labaad. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka.
Asalaamu calaykum Xasan, waan ku salaamay Xasan, adigii radio maxaa yidhi Ogaal. Horta waxa weeyaan waan soo dhaweyna maamul goboleedkan Jubbooyinka loo waxaynayo, laakiin waxa anigu aan aad u jeclaan lahaa yani baasha in aan lagu degdegin, yani degdega lagu degdegaya dhib buu keenaya. Dhibka uu keenayana waxa weeyaan beelaha meesha wada degaa inay iskaga yimaadaan oo ay ka haraysadaan ayaa qurux badan, waayo beelaha meesha degan Baatuun baa degan, Biyomaal baa degan, Sunni baa degan, intaasoo dhan baa degan, iyo de beelaha kale magaranaysa fara badan oo way jiraan moogta.
Beelaha meesha degan oo dhan maamulka way ku jiraan, maamulkiina way ka qayb qaadanayaan, beel gooniyana ma samaynayso. Waa hagaag. Dhegeysta, waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Dhegeysta, hawada ay ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Salaamu calaykum Xasan, walaal waan ku salaamay, waa Xayaad.
Xayaad, soo dhawow.
Ha, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waan salaamayaa. Halkan waxaan caawa fikra ka iibanayaa ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool waa ummad walaala ah oo waxgarad leh oo ummadda Soomaaliyeed ee maamulada samaysanaysa ka wada mid ah. Marka waxaan qabaa anigu inayna dawladdu wax faragelin ayna ku samayn, iyagaana danahooda ka tashanaya. Waxaa kalaan intaa raacinayaa, dawladdu hadday meel ay u baahan tahay ay wax ka qabanayso maamulada ka jira, wa Sool maalin kastaa dadka lagu xasuuqaa, lagu baabiyaa, waana dad Soomaaliyeed, wadanka Soomaaliyeedna way ka mid tahay. Marka waxaan qabaa dawladdu inaynan isku wareerin, meel nabad laga wado oo dadkii lahaa ka wada tashanayaan. Arrintaasaa u baahan haddii dawladdu ay faragelin wax ku samaynayso inay ka hadlaan oo wax ka qabtaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Xayaad. Dhegaysta, hawada egta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka kooban soo jeedi.
Assalaamu calaykum Xasan, magacayga waxaa la yidhaahdaa Khatra Cadaawe.
Khatra, soo dhawow.
Gabdho ay soo wada galay meesha magacyadooda ma sheegi karo. Gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland marka la sheego, waxaa dega horta dad badan oo Soomaaliyeed oo Xasan oo Wardey ka mid taho, Sheekhaal ka mid taho, Biimaal ka mid tahay, oo Baajuun ka mid tahay, oo Jareerweyne ka mid yahay, laakiinse waa lagu kala badan yahay gobolka. Jubbaland waxaa ugu badan 80% Kablalax Daarood. Marka Jubbaland la yidhaahdana sida Daarood uu soo galona tirada way ka badanaysaa, laakiin dadku walaalaheena oo nala degaa xuquuqdoodana way leeyihiin, maamulkii dalkana way leeyihin, waxna waa ka qayb Ka qayb qaadan karaan, laakiin lama oran karo maxay ama Daarood ugu samaynayaa maamul. Daarood wuxuu ugu samaynayaa mar haddii 80% iyo ka badan uu dego Jubbaland, maamulkiisa isagaa iskale, laakiin dadka walaalahooda xuquuqdooda kuma ay tumanayaan, raallina kama aha. Dadku dadka xuquuqdiisa ku tuntana ma aha dad wax lala cunin karana weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa hal, walaalaheena waa u wada hambalyeenaynaa, laakiin ha iska daayaan Xamar baa maamul laga soo sameynaa, taa ha iska iloobaan, waa calacashaasoo tima ka soo baxeen. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uulka ma aha shaksiga dhiibanaya aragtidiisa, ee waxay ku eg tahay oo keliyata maskaxda ay kasoo maaxanayso. Waxaad naga soo tiirsan kartaan 416-588-2472. Doodeennu waxay ku salaysan tahay arrimaha Jubbooyinka. Gobolka Jubbada Hoose ayaa nabadgelyadii ay soo noqotay, dadkiina ay toddobaadkan dareemeen dowladnimo ay dareemeen. Haddaba dhegaysta, hawada ayaa ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Xasan, waa ku salaamay. Magacayga Sahro waaye.
Sahro, soo dhawow.
Waa dhowahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego horta Kismaayo wiiga horena waa ka hadalnay, caawayna waa ka hadlaynaa. Dad badana waxaa jira soo galay oo yiri Kismaayo intaasoo dadaa degan, muxuu gabadhiisa hadda Maano oo kale ee hadlaysay oo kaleeto. Maano Kismaayo waxaa laga yaabaa inayba weligeedba arkinba, Xamar ee ka timid. Xamarna dadkii u dhashay ayaa yiri annagaa leh hana looga baxo. Nin walbana dhulkiisa isagaa iskale, isagaana maamul u samaysanaya. Iyo gabar ka horreysoo tiri madaxweynaha waxbuu maamuli karaa. Madaxweynaha meesha uu joogo horta ha kasoo dhul bilaabaan dhihi lahaa, ha maamulo oo horta maamul ha u sameeyo. Kismaayo ugama baahna inuu maamul u sameeyo, dadkeedi baa u taagan oo maanta maamul u sameeyey oo guddi iska soo saartay oo doonaya inay horumar Kismaayo gaarto. Dawlad ka horreysay iyo dawladda hadda taaganba midna Kismaayo waxba uma ay qaban, haddana uma qabanaan, dadkeedii baana u kacay. Marka dhul ninkiisii baa iskale, Kismaayona waa Kismaayo, Daarood baa iskale. Mareexaanka hanala soo dego, hanala soo galo, laakiin waa magaalo Kablalax. Ciddii doonaysana ha diidto, ciddii diidaysana ha diida. Magaalada Kablalax baa iskale, Kablalax Daarood baana dhisanaya, isagaana maamulkeeda hays. Walaa Hawiyaan dhisi karin, walaa qolo kalean dhisi karin. Dhulka waaweyn waa la isla degaa, siday dadka sheegeen Baajuun iyo dad waa degaan. Dadkaas waa dad walaalaheen ah, waan u ogolnahay xuquuqdooda, uma diidan oo sidoo inoola deganaan bay inoola degaana, laakiin dhulka ninkii u dhashay unbaa iskale. Waana mahadsantaha Xasan.
Waa hagaag dhegeysa, waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Madaxweynuhu asagu wuxuu yidhi reer Hiiraan ha soo dhistaan maamul ayagu ay ku kalsoon yihiin. Gobolka Jubbada Hoosena wuxuu yidhi annaga usoo samaynayno. Isagoo madaxweynuhu sidaan la soconno magaalada Muqdisho deegaanka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya, magaalada dhexdeeda iyo xaafadaheeda ay isbaarooyin yaalaan, xaafadda Madiine ay yaalaan ilaa iyo 5 isbaaro ay yaalaan oo dad kaleeta ay lacagta ka qaataan. Marka magaaladii Muqdisho ayaa xalkeeda la gaari layahay. Waxay ku habboon tahay gobol walba inuu asagu iskiisa isu maamulo sida federaalka iyo xeerkuba ay dhigayaan. Dhegaysta, hawada ay ku tahay, fadlan magacaaga sheeg, fikirka kooban soo jeedi.
Asalaamu calaykum, Faarax baa la yidhaahdaa walaale.
Faarax, soo dhowow.
Waa soo dhowahay idinka dhammaan raadiyaha ku tegan waan salaamhayaa. Salaan dabadeed waxaan su-aal ka qabaa nimiyow hala roodana run mooday. Waxaan aada u faraxnay oo aada u dabaaldegnay markii la yidhi dowladdii waa ka baxday, maxaa la oran jiray, kumeelgaarka iyo dowlad fiican oo lagu helay ku taagan baa noo dhalatay. Farxaddii caynkaas ahayd waxaa moodaa boogihii hore oo hore u duwoobay in dib loo soo celiyo, qabiil iyo magaaliya la kala sheegahayo. Awal baan Xibakaanland iyo Fulanland iyo Xusuland iyo Jilibland qaatibilahi ka taagneyne. Haddii mid kale lagu daranaso ka daro dibadhan sooma noqonayso. Midda labaad, dowladdu waa cusub tahay, de hala sugay maradalkeeda, yaan wala boodina. Hal war oo ninku soo sheegay haddii lala boodo soo dhibkeeda ma keenayso.
Laakiin Faaraxow, madaxweynuhu markii la dhaarinayay wuxuu ballan qaaday 3 qodob oo uu ku celiyey. Wuxuu yihi qodobkayga koowaad waa nabadgelyada, wuxuu yihi qodobkayga labaad waa nabadgelyada, wuxuu yihi qodobkayga saddexaad waa nabadgelyada. Markii uu Baydhabo tegey khudbaddii uu ka jeediyey waad wada maqasheen, tii Hiiraanna waad maqasheen. Marka doodaha dhacaya horta asalkeeda madaxweynaha ayaa sal u ah, oo doodaha dhacaya asalkeedu waa khudbadihii madaxweynuhu uu ka jeediyey ee gobolladii uu tegayey ayay ka farcameen ee doodahan socda. Marka wakhtiga la siinaya ee kaleeto maxay noqonaysaa? Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Dhegeysta, hawada ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Asalaamu Asalaamu calaykum Xasan. Ciladu horta waxaa ka jirtaa xagga dadka soo wacaya kordhi.
Haye.
Dhinacaaga anigu maba arkaba kordhi.
Haye.
Waxa weeye yani dadku dee rayigoogii qaarkood way cabiri kari lahayihiin, qaarkood markaas xaqiiqda way ka fogaanayaan, laakiin markaas baasha in laysku soo daba rido oo xaqiiqda laga hadla wanaagsan kordhi.
Oo dhinacayga maxaad u arki lahayd? Ma waxaad jeceshahay baan sheegayaa. Dhegeysta, hawada ku magaca, fikra kooban soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasanow, Maxamed Axmed Nuur in la yidhaahdo weeye.
Maxamed Axmed Nuur, soo dhawow.
Xasanow, ninkan madaxweynaha isku sheegaya horta Beledweyne dhibaatadii ay ka sameeyeen iyo cuqubadii horta waa Ilaahay fatahaad iyo biyo iyo balow ku sallada. Halo.
Haa, hawada ku jirtaa.
3000 oo carruura webiga lagu guray. Marka meeshuu magdhow iyo adduun iyo na dhihi lahaa dadkii tacsidoodii na siin lahaa, Kismaayo inuu hadda yidhaahdo 3000 webiga Goobweyna lagu daadiyo maydkooda iyo soo wadaa. Laakiin waa in laga tashadaa dadka Jubbooyinka degaa, waa inay mid noqdaan, waa inay iscafiyaan, waana inay difaac adag galaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta, hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mr Kumo Kimo. Wani waxaan u sheegaynaa dadkan qurbaha ku nool waddanka.
Falada idaacadaha kala waca, magacaas aad buu dheeryahay. Dhegeysta, hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum. Xasan Cali baa la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Fort Magmuri.
Cali, soo
Waad salaaman tahay, waad salaaman tahay. Marka ugu horeysa horta waxaan ku weydiinayaa inaad marka ugu horeysa meel kasta Al-Shabaab waa laga qabtay, dawladdaana qabatay. Waxa Kismaayo hadalka geliyay anugu horta waa wax la yaab la weeye. Sababteedana waxaa iskale ninka madaxweynaha waddanka ka ah. Waddankaana dadkii iska lahaa baa qabsaday, ayagaana maamulanaya. Wax dawladdan ka galayna ma jiraan. Dadkan kaloo iska hadlayaan hadalkooda meelaha lasaga xiro. Nimankii iska lahaa waddankaa qabsaday adeer. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM.
Waaw, Ogaal Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM. Dhegeysta, hawada ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan, waa ku salaamay adiga iyo raadiya Ogaalba, waa idin wada salaamay. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar.
Cumar, soo dhawow.
Waxaan u baahanaa 30 second ya topican ka baxaya, adoo raalli ah, 30 second.
Waabad iisii sheegtay. Dhegeysta, hawada ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga koobana soo jeedi.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha waa salaamaya. Magaalada Kismaayo hadalkeeda iyo doodeediiba way badatay, sidii magaalo hadda la helo kaleeto. Marka walaalayaal, waxaan maqlaya waxyaalo badan oo hadda dhacayo laleeyahay Kismaayo dad keliya ma sheegan karaan. Anagu ma dhihin Baajuun ma degana, iyo maal iyo waxay degan meel Turdha la dhaho, Ceeldhig meel dhahna Sheekhaashaa degan, Majengo Kismaayo ka tirsana Baajuun baa degan. Waana dad walaalaheenoo qabtan iyo qaaraan iyo wax walbana isla wadaaga. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd gabadhi hadda ay hadlaysaa gobol ahaan Jubbada Hoose Kismaayo kasoo oo Jilibaa nugu jirta, markii dambaa Bu'aale lagu daray Jilib ilaa iyo muxuu ahaa Buulaxa oo inta udhexaysa Jubbada Hoose la isku dhaho baan waxaan ka warnaa deegaan ahaan baa waxaa u badan qolada la leeyahay Kablalax, qola Daarooda ayaa degana u badan, maamulkeedana ayagaa iskale. Wixii kasoo geli jiray xisbiyadii waagii intuusan kacaanka dhalanna waa dadkaaseeto. Hala maamulkooda ha samaystaan. Baajuuraa ku jirta maamulkii, Biyomaalaa ku jira, qolo walbaa ku jirta, laakiin reer Kismaayo meesha waxaa u badan oo laga wadaa waxa waaye dadka u dhashay deegaanka. Sida loo yiri deegaamada kaleetaba ha samaystaan dawladooda, ayaa waxaan jeclaysanaa annagana in noo daayo dawladayna inaan samaysano haddaan nahay reer Kismaayo. Waan ka baxay, Aamina la yidhaahda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Ibraahim Magan Rashiid ayaan ku naanashnahay, waxaanan ka soo wacayaa dalka Norway, magarata. Marka fikirkayga horta maxaa waan islaamayaa ragginan barnaamijkan sameeyey iyo dhammaan dadka dhegaysanaya ee maxaa daafaha adduunka jooga, horta waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Bacda salaam, horta ummadda Soomaaliyeed mid baan u sheegayaa, midna waxaan u sheegayaa madaxweynaha cusub iyo maamulka cusub ee Soomaaliya, midna waxaan u sheegayaa Ummadda Jubbooyinka. Saddexdaasaan rabaa inaan meesha ka sheega, ma garata?
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaa jira arrin siyaasi oo in la fahmo u baahan oo ummadda Soomaaliyeed dad badan aysan ogeyn baa jira. Fikirkaas oo ahaa in siyaasado khaarijka ummadda Soomaaliyeed ka ah oo lagula dagaalamayay ummadda Jubbooyinka degta, ma garat, in badan.
Gartay.
Fikirkaa isagaa wuu isbedelay, mana soconayo oo ma soconayo. Dagaallo iyo siyaasado ka baxsan, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa sabab u ahaa, taasna way soo dhammaatay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inay xaqiiqada ay wajahaan oo aysan, maxaan ku dhahay, waqti iskaga dhuminin waxyaaba aan socon karaynin, sida Xamar baa Kismaayo looga talinayaa iyo waxyaaba saas oo kaleeta inaysan ku riyoon baan horta usoo jeedinayaa, ma garat?
Haye.
Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa, madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, qarankuna u dhaartay, qarankuna dastuur buu leeyahay ay ummadda ku heshiisay. Ummadda Soomaaliya way is aamin weyday, mudday dagaalantay, dhibaataa dhex martay. Sida maamulka federaalku sida uu ku yimid waxay ahayd is-aamin darro iyo qabyaalad fogaatay oo dadka dhuuxooda gashay. Sidaa daraaddeed maamulkan waa maamul la rabo in dadka lagu kala, maxaan ku dhahday, waxeeyo sidii kalsoonidii ummadda ee dhuntay ay dib ugu soo noqoto, ma garatay?
Haye.
Waxaan marka aan ku sheegayaa madaxweynaha, media inta badan waxbaa laga maqlaaye, in uu ilaaliyo axdiga iyo dastuurka dowladda, isla mar ahaantaana, maxaan ku dhahdaye, weliba inuu raaligelin ka bixiyaan anigu usoo jeedinayaa madaxweynaha hadalkii uu yidhi ee ahaa reer Beledweynena wiil ku dhashay Beledweyne ayaa u dhisaya maamul, Kismaayana maamulkeeda iyo Jubbooyinkana anaa soo dhisaya. Waa arrin gafa, waa arrin meel ka dhaca, waa arrin uu sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka madaxweynuhu ku jabiya, ma garata, markii koodaadba.
Haye.
Marka madaxweynaha inuu raaligelin arrintaa ka bixiyo, dastuurkana dabaqo ayaan usoo jeedinayaa. Ummadda Jubbalandna waxaan usoo jeedinayaa inay isku duubtaan, isku duubni ay luxeeyaan oy midoobaan oo ay xaqooda ka maqnaa 21-ka sano waxa ka badan ay horta ay qabsadaan, ma garatay?
Haye.
Isla mar ahaantaana ay iska ilaaliyaan warbaahintan qalabka faraha badan wada iyo wararka aan sal iyo raadka lahayn la dhegaysanayay ee in laga feejignaado, aadna loo feejignaado, ma garatay?
Haye.
Magaalada Kismaayona waxaan leeyahay, Allahayow Kismaayo nabad lagu kifaaxiyo kurbaliyo kusoo celi, ma garatay?
Haye.
Allahayow ka dhowr cadow iyo midaan kasma lahayn. Allahayow kitaabka iyo shareecada ku kulansiiy. Allahayow kornayl ba'an iyo kaadir caamaha kolka horeeta ha u dirin, ma garatay?
Haye.
Dadkaba waxaa isku kiciya kooxaha u kala diray jahliga ka kooda. Allahayow iskuulladii ku dug inay tilmaamaan aqoontana kor uga yeel, ma garatay?
Haye.
Kan Hargeysa joogiyo Kulbiyow shacbiga yaal ummad keliya weeye. Allahayow waxda u keenna waan leeyahay, ma garatay?
Haye.
Allahayow kataan iyo cirka roobab uga keen, kaneecaduna iyo dhibina waan leeyahay, ma garatay?
Haye.
Allahayow kalluunkiiyo keliyada u barakee, u barakee, xoolahana ku duga dhowrna waan leeyahay, ma garatay?
Gartay.
Waxaan kaloo leeyahay kooxshada sokeeye nacaybka iyo karaahada dadku uu ku kala tegey, xasadnimo kobtaydii kalgacayla loo gelina waan leeyahay, ma garatay?
Gartay.
Waxaan leeyahay xaqi baa dilaacay waddanka, maxaan ku dhahdaa, nidaam u samaysta, sharcigana dabakha, hana ka yeelina cidna, ha ka yeelina walaa ra-iisul wasaare cusub oo lasoo magacaabay, walaa madaxweyne, walaa shaksi kale in haba yaraate ay gorgortan gasho maamulka oo ay dhisato ummadii iska lahayd ee ehelka u ahayd ee 21-ka sano loo diidanaa. Dagaalkana wuxuu ahaa dagaal xataa socday waagii xukuumaddii Siyaad Barre iyo ka horba dagaal socday buu ahaa, taana way soo dhammaatay. Waxaan marka ummadda Jubbaland aan ugu baaqayaa inay dantooda gartaan, isla mar ahaantana ummadda Soomaaliyeed ee dalka la degan iyo Soomaalida kalebana ay wanaag ugu baaqaan, laakiin aan marnaba marnaba wax intaa ka yar aan ogolaanin. Guul baan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, waa ku salaamay adi iyo shaqaalaha Raadi Ogaal. Magacii waa Farxaan Maxamed, waxaan kaa soo waacayaa dalka Germany, magaalada Frankfurt. Waxaan rabaa fikradeedii inaan ka dhiibto isbedelkii ka dhacay Jubbooyinka. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa qabsashadii ama xoreyntii la xoreeyey magaalada Kismaayo iyo Jubbooyinka ay xoreeyeen ciidamada dalka Kenya KDF, ayagoo kaashanayo ciidamada raaskambooniyiinta oo u istaagay inay dalkooda iyo diintooda ka difaacaan khawaarijtii Al-Shabaab. Iyo waxaa kaloon hambalyo u diraynaa, waxaa hambalyo u dirayaa wasiirka difaaca dalka Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji iyo madaxdiisa oo u istaagay dalkan, dadkan masaakiinta oo labaatan iyo the last 22 years dulmanaa inay dhubka ka qaadaan, ayagana dalkoodii ka difaacaan Dadkan Al-Shabaab la yiraahdo oo markaas intay iska soo galaan Dhadhaab iska yimaadaan oo dadkii masaakiintii shaqaalihii samafalka iska afduubanaya. Waxaa kaloo hambali u diraa Raas Kambooniyiinta, guddoomiyahooda Axmed Madoobe, Ismaaciil Cabdinaasir Seeraar Saxardiid, kulli waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican baa qaratiin xaggiina ka socda. Haddaan nahay shacabka reer Jubbaland waa idin taageersannahay, waxaan siinaynaa taageero buuxdo. Marka madaxweynahan waxaan u sheegayaa inuu madaxweyne qaran yahay oo dadka kulli u siman, inuu u wada simnaa dadkiisa aan jeclan lahaa, uuna taageero reer Jubbooyinka ismaamulka xagga ka samaysanaan faragelintan inuu ka daayo, siduu u yiraahday reer Hiiraan ayagaa maamul samaysanaya. Yaa waxaan rabnaa inuu yiraahdo reer Jubbooyinka ayagaa aayahooda ka tashano. Intaasaan uga baxaya. Waa mahadsantahay Xasan iyo Raadiyo Ogaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa khadka telefonka ku jira Xildhibaan Xiis Daahir. Xildhibaan, ku soo dhowow idaacadda Raadiyo Ogaal.
Haa, waan dhowahay Xasanow, aad baad u mahadsan tahay idaacadda aad igu soo dhaweysay. Idaacadda Radio Ogaal iyo shaqaalaheedana waan u taageerayaa fursadda qaaliga ay siiyeen. Aragtida aniga igaga aadan maamulka loo sameeyey Jubbooyinka, kolley waxaan arkaa inay tahay maamul cadaalad ah oo xaqa. Haddii ciddii Jubbooyinka degan ama ay maaragtay dani ka haysa ee meeshaas ka tirsanaya cadaalad darro, waa inay yimaadaan. Weli wuu socdaa, wadahadal baa socda, waxaa socdaa guddi baa la sameeyey oo la magacaabay. Kolley ciddii dhibaato ka tirsanaysa inay meeshaa timaado oo ay dhibaatadeeda ka sheegato yaa loo baahan yahay. Kolleyna waxaa weeye dadku problemku waxaa weeye dadku meel walba waa la qabtay, waa la xoreeyey, oo gobollo badan oo Soomaaliyeed bay ka mid tahay gobollada Jubbooyinku. Marka waxa dhibaatada ka dhigay iyada ee maaragtay Soomaalida oo dhan ay uga hadlaysa ee dhibaatada kolley ma garanin. Waxaa kale ciidamada jooga Jubbooyinka waa ciidamadii u soo dagaalamay ee labada sano dagaalka ka waday Jubbooyinka. Dee cid Soomaali oo caawisay ama dowladda ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto oo caawisayna ma jiro. Waana dad Soomaaliyeed oo dad cirka ka soo dhacay ma aha oo banaanka ka yimid, waa dadkii gobollada Jubbooyinka lahaa. Dadkaasi masiirka gobollada Jubbooyinka iyo dadka inay maamulaan oo maamulkooda ay iyagu xor u yihiin ay ka samaystaan, haddee dowladda federaalka yaa arrintaa yaa sharciga dowladda federaalka ku jira. Waxaa weeye wax dhibaataana kolley kama jiraan arrintaas. Gobol walba isaga dadkii deegaanka ahaa unbaa maamulo oo gobolka maamulkiisa u samaysta. Niman macnihii dowladdii iyo ka hortaagan oo ama diidanna maaha, waana ciidankii dowladda iyo kii deegaanka. Arrintuna meel fog maaha. Soomaalidu waxa ay buunbuuninaysa iyo waxa uu laga dhigayo dad baa meel qabtay iyo waxaa laleeyahay waxba kama jiraan oo dad gaar ahaa loo danaynaya. Marka kolley aniga aragtidayda sidaasay la tahay Xasanow, inaan dee ku dheeraado idaacadda lama rabo. Khayr baan ku rajeynayaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xildhibaan Xiis Daahir Kolay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Anigoo ah Dr. Xuseen Xirsi, kasoo jeeda gobolada Jubka, haddana jooga wadanka Finland, waxaan rabaa inaan kaga dhigo maamulka kumeelgaarka cusub ee loo sugiyey gobolada Jubba. Waa maamul aad iyo aad martay dadka oo dhan Jubbooyinka deganaya aad ugu qan aanan filayo in maaragtay gobol Jubbooyinka ay doono maaragtay isbedel xoogan oo saabsan dhinaca ammaanka iyo dhinaca maaragtay dhaqaalaha iyo dhinaca social ahaan iyo dadka isdhexgalkoodii. Waa barnaamij aad iyo aad matay aad ballaaran oo fiican, waan ku qanacsanahay waana ku kalsoonahay ku kalsoon haddaan nahay dadka reer Jubbooyinka. Waxaanan in jaaniska kaga faa'iisto dadka maaragtay haysanaya idaacadda in ma ahan yahay dadka maaragtay Jubbooyinka degan, iyadoo aan fiilinaynin qabiilka uu yahay iyo meeshiisii, in maanta maaragtay waxaana intaan gacmaha isqabsano maaragtay goboladeenii maaragtay dib loo soo noolay wixii dhaqaa Waxbarashadii iyo wixii oo dhan oo noloshii inay dib usoo noqoto. Maamulku wuxuu noqon karaa qofba maalin buu ahayn karaa, laakiin dadka meesha degan ma istiri karaan. Waa dad meesha degan oo u baahan in maaragtay inay helaan wimaad kaga imaata maaragtay dhinaca maamulka oo xaqsoor ah oo aada u fiican ayaa inay tahay bilow fiican, had fiicanna waan sugeynaa, aadan ugu mahadsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Xuseen. Dhegaystayaashiyada qiimaha iyo qaayaha loo doodeenni caawa intaas ayay ku dhan tahay. Waxaan aad uga xunnahay dadweynaha boqolaalka gaaraya ee khadka telefonka ku jira inuu wakhtigii dooddu naga dhammaaday.
Waaw waaw, Ogaal Raadiyo waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM. Dhegaystayaashiyada qiimaha iyo qaayala, waxaan kaydka heesaha ee Raadiyo Ogaal idinka soo xulayaa heeska "Dawlad Hagaagsan Soomaalay Madooni, Danteenna u Heegan Soomaalay Madooni, Duugiyo Dhaxalle Soomaalay Madooni. Haddaad dooni anna waan doonayaa. Isku duubni ma dalbannaa mise hadal baan daldalnaa? Dadku nolol buu u baahan yahay, noloshuna dalkay ku jirtaa, dalkuna nabad buu u baahan yahay." Waxaa qaadaya fannaanka codka haalaasiga a leh ee Maxamuud Cabdi Cumar Jango.